Kamid tahay aqoon-yahanada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Sanadkan waxaa jirto musharaxiin badan oo tartamaya xilka madaxweynaha. Keebaad adi u jeclaan lahayd inuu noqdo madaxweyne?
Bismillahi raxmaan. Mostly waxa waaye horta siyaasadda wajiila badan ay leedahay, laakiin anaga hadda waqtigana soo maray xaadirka ah waxaanu arkayaa ninka la leeyahay Khayre inuu firfircoon yahay, istaaz yahay, siyaasaddana baa xadiis ay ku weyn tahay. Nin maanta la qaadan kara macquulna waa ileeyahay. Aniga Khayran dooran lahaa ra'yigayga.
Maxaad ku dooratay?
Xataa haddii aan ka soo qaado gobolka aan ku nool nahay Jowhar, ra'iisul wasaarihiina soo booqday oo maanta aan u rayaaqnay oo si wacan yacni noola macaamilooday. Jowharay manabadbaa, Khayra guul.
Ani fikir ahaanteyda haddii aan ka dhiibto, sadar muuqdo su'aal ka dhan Soomaaliya horuu tiri. Waayo fikir ahaanteyda, niyad ahaanteyda, waxa dalka waxa usoo kordhinayo aan isdhihi karo waa mudane Xasan Cali Kheyre aan jeclaan lahaa.
Haye, maxaad ku dooratay inaad Xasan Cali Kheyre uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya?
Waxaan ku doortay horta Soomaaliya hore waxaa u tiri, nin maanta dheef ku siisto oo dhaxal la siistaa. Markaan Xasan Cali Kheyre waxaan dhihi lahaa, noqo midkii dalkiisa, dadkiisa intaba duudka u dhigto, oona maanta oo isdhihi karno isheeg waxqabad weynoo na sii doonaa, dhalinyartiina horumar gaarsii doonaa, waxyaabo qabsii doonaa aan dhihi karno. Waayo hadda maanta tusaale ahaan wax weyn uguma baahno, waayo Xasan Cali Kheyre fagtiisii hore markuu imaanayay caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, wuxuu ka dhibay waxyaabo aad u badan, dadka xiiso geliyey, dadkuu ka qosolsiiyey, dadkuuna ka faraxsiiyey. Waayo intaas wuxuu u sameeyey dad jeceel, dal jeceel iyo nabadoon. Intaas bis ayuu u sameeyey. Waayo waxaa waaye ninkaasi nabadoon is dhihi karaa, waayo dalka ayuu jecel yahay inuu duudkiisa u dhigto.
Axmed Rashiid Ibraahim, waxaad ka mid tahay dhallinyarada xaafadda magaalada Jowhar. Waxaa jira dhowaan in ay musharaxiin badan ay u tartamayaan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xamari, keebaad u jeclaan lahayd inuu noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya ugu?
Wallaahi 2020 waxaan ku calolfiyoobahalaa inuu noqdo musharax Xasan Cali Kheyre oo kusoo bax, maadaama waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu nidaamka ciidamada iyo waxaasoo dhan asaa fariisiyey, saadka iyo raashiinka iyo daawada iyo waa nin codkar eh, waa nin inta Hirshabelle yimid, gaar ahaan magaalada dhexdeeda ku dhex lugeeyey, ardayda ay soo baxday. Taariikho badan aan ka xasuusta Xasan Cali Kheyre.
Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhowaan ayaa waxaa dhici doonto in doorashada, dhowaan ayaa waxaa la filayaa inay musharaxiin badan ay u tartamaan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Fikirkaaga markaad ka hadashid, keebaad madaxweyne kugula wanaagsan aad dooran lahayd adiga?
Waa mahadsan tahay, alxamdulilaah. Marka hore Liibaan, qof kasta wuxuu leeyahay fikrad ugooni ah. Aniga haddii aan ka dhibto fikirkeyga, madaxweyne hala doorto haddii la yidhaahdo, aniga waxaan dooran lahaa Xasan Cali Kheyre, sababtoo ah maxaa sadar muuqda su'aal ka dhan ayay Soomaalidu ku maamaadaa. Sababtoo ah macnaha xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo markaas prime ministerka uu ahaa, Soomaalida oo dhan macnaha gobol uu soo tagin ma laha, wuu soo wareegay, waa laga daba sacbinaya, "Xasano, Xasano." Meel kastuu tago macnaha waa laga ammaanaya. Macnaha bulshadana wuxuu ku leeyahay run ahaantii shacbiyad aad u ballaaran. Marka ani haddii la dhihi lahaa macnaa madaxweyne doora maanta, Xasan Cali Kheyre waan doora, waayo waa nin mudan, waa nin degan, nin ay dawaacdiisa aad u wanaagsan tahay, waa nin macnaha bulshada soo jiidan kara. Sida ay ila tahay macnaha kolley oo bini aadan iska yahay, laakiin aragti ahaan wuxuu ogyahay nin macnaha waddanka wax ka bedeli kara. Marka waxaan idin leeyahay Xasan Cali Kheyre hala soo dhaweeye ayaan idin leeyahay.
Maxaa jira? Waxaa leedahay waa nin dhisay haykalka dowladnimo ee dowladda federaalka.
Xasan Cali Kheyre waa nin dhisay haykalka dowladnimo Soomaaliya. Maanta waxay u muuqataa dowlad jirta oo kale, maadaama ay iska jiraan dudloolooyin badan, laakiin maanta Soomaaliya haddii la fiiriyo dowlad way og tahay. Haddii asaga lasii doortana, waxaan malaynayaaba inay heerka ay maanta taagan tahay ay kasii tegeyso. Marka Soomaaliya waxaan idinku waaninayaa inaa macnaha dowladda garab la siiyo, tan hadda taagan ha ahaato misna tan hadda la dhisi doono ha ahaato. Wabilahi towfiiq. Mar kastaa joogtaan, waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed ah, waxaan idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa inay dhacdaan doorashada dalka Soomaaliya. Waxaana tartamaya ilaa iyo dhowr musharax. Ka Ismaaciil ahaan, keebaad musharaxnimada xilka madaxweynaha u dooran leed?
Bismillaah, anigu waa Ismaaciil Maxamed Hilowle, ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan jeclaan lahaa Madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan 2021 la dooran rabo inuu noogu soo baxo. Ani ahaanteyda fikirkeyga waxaan qabaa, ani ahaan waxaana jeclahay inuu kusoo baxo ninka dhallinyarada sida goonida u taageero ee Xasan Cali Kheyre. Waxaan jeclahay Xasan Cali Kheyre inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee sanadka 2021ka inuu noqdo waa jeclaan lahaa.
Waxyaabaha uu qabtay wax ma ka xasuustaa?
Wallahi wax badan oo qabtay magaaladan, in badan wax u qabtay, wax badan oo dhagax dhigay, in badan waa mashruucyadiisi waa shaqeeyeen magaalooyin kale oo caasimadaha oo maamul goboleedyada sidoo kale. Waxaan ku taageeray wax kale ma ahan, waxqabadkiisa koowaad, mudnaantida koowaad wuxuu siiyey dhalinyarada. Waxaan jeclahay marka inuu ninkaas madaxweyne noo noqdo ani ahaan.